Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xiriir xoojinta labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Mudane Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, iyagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si looga mirodhaliyo danaha labada shacab. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda wada shaqeynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoo dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee dhanka taageerada maaliyadeed ka taageera Soomaaliya. Dowladihii lasoo dhaafay tan iyo burburkii dowladii dhexe, waxay ahayd Qatar dowladda keliya ee sida tooska ah u maalgelisa hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya, waxayna dowladda Qatar ka mid tahay dowladaha ku xoogan siyaasadda Soomaaliya. Waxay qayb ka noqotaa mararka qaar siyaasiyiinta hogaaminaya dalka soo bixiistooda iyo saaristooda.